Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi oo uu horkacayay ururka dhalinyarada AYO ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo gaadiidka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Korneyl Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Nairobi. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa kasoo qayb gala taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdikariin Daahir Saciid, Jenaraal Saacid, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, qaar ka tirsan haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka ku sugan magaalada Nairobi. Ugu horeyn wasiirka oo khudbad dheer kulanka ka jeediyey ayaa ka warbixiyey waxqabadkii xukuumadda uu ka tirsan yahay ee muddada 9-ka bilood ahayd jirtay, isagoo dhinaca kalena si dadban ula hadlay siyaasiyiin uu sheegay inay ku fashilmeen masraxa siyaasadda Soomaaliya. Waxa uuna kula taliyey in mucaaradku noqdaan kuwo wax dhisa oo ayan noqon kuwo wax dumiya.
Had marka ruux 4 sano joogayo la bedeli karo iyo wasiir la bedeli karo, waddanka in loo dumiyo oo colaad loo geliya ma aha. Ninba mar buu joogaa, wuuna tegaya. Marka wixii aad berri adiguba noqon lahayd haddaad campaign ku jirto, sii diyaarso, timekana u ogolo, waxna ka dhis. Ninka gurigiisii marka yidhaahdo ama Soomaaliya yidhahda anaa duminaya oo wax ka sheegaya oo maroojinaya saynta, yaa ka dhicin kara? Yacni maantayto ha loo soo jeesto in xalaal iftiin baa la qashaa, transparency la sameeyo oo la yidhaahdo shalay waxaasaad lahayd. Waxyaale waxaa jira u baahan in loo celiyo marjic soomaalinimada oo ruuxu uu ka fakero.
Cabdikariin Daahir, Jenaraal Saacid, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xildhibaan Shuuriye iyo xildhibaanad Aamina ayaa iyaguna goobta ka hadlay kana warbixiyey waxqabadka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo midka baarlamaanka ee muddada sanadka ah jiray. Iyadoo fanaaniin badanna ay kasoo qayb galeen kulankani ayaa waxaa gabay micno badan xambaarsan goobta kasoo jeediyey Abwaan Shucayb Cabdinuur.
Waxaan odhan karnaa maantay markaan soo koobo waa waqti ugu fiicnaa oo booliisku uu runtii u tallaabsanayo marka la fiirsho wixii aan soo marray iyo meesha hadda taagannahay iyo waxaan eegsanayno. Hadda waxaan eegsanaynaa booliisku dhan isbeddel fiican lagu sameeyo.
Waxaa la yaabla baryaha dambe qof waliba oo dowladda wax ka waayay ama dowladda mucaarad ku noqdo inuu Jubbooyinka soo galo, inuu yidhahdo mataqaana arrinta Jubbooyinka maxaa loo sameynaya. Arrintaas haddaana xildhibaanadii iyo deegaanka waxaan si cad u leenahay arrintaas shaqo kumay laha. Annagaa mas-uuliyiintii ah, annagaa macnaha mataqaanaa dadkaas iyo dalkaas albaabka laga geli lahaa ah. Waxaan leenahay dadka gaaska ku shubahaya ee intay dowladda ama xil ka waayeen ama dana kale leh ama mataqaan leh inay arrinta Jubbooyinka ku marmarsoonine ee ummadda Soomaaliyeed intay istaagaan meel gooni ayagu ay ka hadlaan mowqifkooda, laakiin arrinta Jubbaland aysan macnaha ku dhex quwanin.
Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa 10 malyan inay kor u dhaafayso. Marka 10 malyan hadday u xayirnaato boqolaal qofood oo la dhalan rogay oo qalbigooda la bedelay, haddii aan u xayirnaano oo aan u fadhina, iyaduna soo dhibaato ma aha.
Ma rumaysanaysaan haddaan idinku idhaahdo hal warqad oo wax laga tixraaca iska dhaafay, warqad cadoo A4 maanaan dhaxlin?
Tolow dhulka qaaligaa, toolow arladeenna wacan maxaad ugu talagashay? Aakhira wax laystirin adduunka intay ku tahay maxaan ugu toorannahay? Turaabtoo geeska gees barwaaqadu taallo oo nimcadu tooyaysan tahay, midkii dhoofta weliyiyo walow markii ka tegay qurbaha ku tallowsan yahay maxaan ugu tiirsannahay?
Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Nairobi.